Gudagalay intaan video u gudagalin, waxaan rabaa, walaalahay macaan, waxaan rabaa walaashay oo mataqaanaa oo ila socoto oo mataqaanaa xanuunsanaan rabaa, walaalayaal, please inaa iigu soo duceysaan walaashay Fartuun. Walaashan Fartuun Cilmi way xanuunsan tahay, wadnaha laga qalaaya. Walaalahay, please, waa idin baryayaa, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasana inuu idinka siiyo. Walaasheenan ugu soo duceeya, usoo duceeya. Way iisoo qorta walaalay, waxay tiri: "Abaayayaal iyo dadka adaa ku xiran, walaalay macaan, u sheeg waa lay qalaayaa, inay iisoo duceeyaan." Idinkana usoo duceeya, anigana waa usoo duceynaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in caayadoo caafimaad qabto oo kasoo saaro, inuu Ilaahay subxaana watacaala daawad ugu daro daawada ay u hayaan, insha Allah bismillahi alkariim. Abaay macaanta, waa kuusoo duceynayaa. I will salaad kasta aan tukada kugu soo xasuusanayaa. Adi inta xanuunsan oo dhan waa idinku soo xasuusanaya. Walaashay macaan, walaalayaalo, waa idin baryaya walaasheen, insha Allah usoo duceeya, ducadiina kusoo dara biidni illahi alkariim. Anigana waan kusoo darayaa. Fartuun Cilmi a ugu qoran aniga website YouTube-keeda. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, abaay Fartuun, kuma iloobin, raalli iga noqo. Safaraan ku maqnaa, so hoolahaasi yaraan ku jira, laakiin kuma aanan iloobin. Caafimaad Ilaahay ha ku siiyo, caafimaad taama Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf ha kaaga dhigo adiga iyo annagoo dhan inta xanuunsan. Walaala macaantu, waa mahadsantaha abaayo ila soo xiriirtay, jazaaka Allah khayr. Idinkana waxaan idin dhahayaa videogiina enjoy garaya. Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Insha Allah bismillahi alkariim, videogan video laga sugayo waxay ahayd in muddo ah and maxaa la marba waxba ay soo dhex galaya, laakiin maanta waa idin macnaha maanta waxaa idin hayaa videoga aad iga suganaysaan, insha Allah bismillahi alkariim. Gabdho badan oo aad u badan baa waxay isoo weydiiyeen: "Abaay macaanto, maxaa isku caataysaa? Maxaa dhexda ku yaraysay? Maxaa cuntaa? Maxaa cabtaa?" Stuff like this. Okay, raalli ka noqdo, wiilkayga yaraa video YouTube guursanayo, so it is what it is. Insha Allah waxaan rajeynaya codkaygana si fiican u maqashaan. Okay, horta reet ani hadda isukin sheego, aniga waxaan ahay hooyo, afar ciyaalan leeyahay. Okay, afar ciyaalan dhalay, keegu yar hadda 3 sano galay, alxamdulilah. So tips and tricks badanna macnaha hore videoyaasha intaa idin soo dhigi doonaa aan hore uga soo sheekeeyey, haddana waa isku soo gaabinaya haddii Ilaahay idmo. Horta reeto kow, walaalahay, aniga keyga waa kana, gym cardkeyga waa kana, gacantaa gashanaysaa, ku galaysaa, jumper aa la dhahaa. Kii xaajigayga waa kana, labadeena waa isla aadnaa gym. Okay, so gym aa aadaa, waan ku qasbanay hadda December ilaa I think Marso, April slash April gym ma aadin because waa tili qalay, qalin kale aan maray. Laakiin 3 bilood wixii ka dambeysay dhakhtarka wuu ii fasaxay inaan gym aan tago, laakiin xoogaa xoogaa mifaan sidii horeeto aan macnaha kusoo noqdo. Okay, so gym haddaada gym aada tegi karaynin oo hooyo guri joogta aad tahay, video yaala hoos idiin soo dhigaya. Videogan hoostiisa mig a maroy korkeen, videogan hoostiisa video yaala idiin soo dhigaya aniga guri ku sameeyo. Yeah, airplane. So waxaa jirto videoyaala idiin soo dhigaya aad ku samayn kartaan guriga. Haddaa socod aa rabti, ani socodkoo kaleeto, summerkoo kale waan socdaa, aadaan u socdaa. Maxaa la ii sheegeen, ilmaha cunuga van kurta waan dhaqaajiyaa. Okay, laakiin winterkoo kaleeto waa qabow, waa macnaha ma socdo, socod badan ma sameeyo, laakiin gurigaaga ku samayn kartaa. So walking, waxaan idiin soo dhigayaa exercise oo walking ah, adiga 1 kilometer, 2 kilometer aad soconaysid camal la dhiganto, waa idin soo dhigaya hoostii videoga hoostiisa taga, videoyaashaas insha Allah ka daba qaato. Okay, guriga xoogaa waxaa ii yaalo mat. Okay, yoga mat ee dhahaan, laakiin yoga mat yoga keliya yoga ma sameey, man lii ogolo, laakiin matkana ii yaalo, yoga matkaasa ii taalo, waan dhigtaa. YouTube-kan ka daarsaa, videoyaal badanaa ku jiro, kan doona maalintaas aan ka daartaa, exercise yar ku sameeyaa nuso saac camal maalin. Waa kaleeto inaad samaysid cuntadaada inaad ilaalisid. Hadda bariis oo kale markaan cunaayo, fiiri, baaquligaan aan ku shubtaa, baaquligaan aan ku shubtaa. Hadday gaajo aad u badan haysana, baaquligaan aan ku shubtaa. Baaquligaan aad u weyn yahay, baaquligaan aad u weyn yahay. So bariis oo kale markaan cunayo, baaquligaan bariis la-egaan cunaa. Okay, wuu yar yahay haddartaa, ma garanaysaa, waa aragtaan, hadda idinka fogey maybe ina arki kartaan, ma badna, laakiin wax kastana waan cunaa, laakiin waxaan ka cunaa proportion yar ah. So vitamina u baahan tahay, mineral u baahan tahay.
Maxaa ku samayn kartaa mineralka? Waxaa samayn kartaa vitaminada u baahanta. Waxaa samayn kartaa kow, fruitka inaad soo qabatid, waa shiidan kartaa. Videoyaashaas intaa idin soo dhigaya, insha Allah. Saa u shiito, waa shiidanaysaa, subaxii asaa quraac kuu noqon karo, waad cabi kartaa. Waxaa arkaysaa jirkaaga inuu glowing sameynayo, skinkaaga inuu glowing sameynayo, you glow up, masha Allah. Aniga fiiri, ani gaajo isku marido. Waxaan karina maalin kasta waa idiin soo dhigaa, waad aragteen. Waxaas aan ilmahayga la cunaa. Ani ma aaminsani gaajo isku dil, biyo keliya cab, maxaa la hebelow hebelow cab, hebelow hebelow cun. No, aniga ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay wax walba inaa cuni kartid, laakiin proportion yar aa cuni kartid, in yara kugu filan. Laakiin please, saxankan bariiska la soo ridaa dhug la cunaayo, I don't get it. Maxaa la ishiin saxan baasta jug? No, proportion ha ahaado cuntadaa cunaysid. Cuntadaad markuu proportion yahay, waa kuugu dhaaran karaa inaa hilibkaa ka dhacaayo, adigoona waxbana aad fiirinin, adigoona waxba maanta dhan aa gaajo isku ridin, maanta dhan wax oo mataqaana expensive aa soo gadatid, aa cuntid, aa cabtid, maanta dhan baahi aa isku dishid. No, cuntadaada yaray. Daacad haddaa idinkula hadlayo, walaalahay. So cuntadeeda waan yareeyaa, gymka waan tagaa, maalmaha gymka gagaara waa gurigean ku samaystaa. Awal intaan sanadkii ka hor, sanadka hadda ugu dambeeyay, kii ka horreeyay iyo kii kasii horreeyay, gym maanan aadayna, gurigeena ku samaysanaya. So waad samayn kartaa. So exerciseka markaad sameynaysid, gabadha uurka leh ama hadda dhalayso, hadda ka horna waa idin tusay. Waxaan ani isticmaalaa exerciseka markaan sameynayo bahal yiraahdo waist trainer. Okay, waist trainerkana isticmaalaa. So waxaa la yiri, "The proof is in the pudding." Okay, waxa waaye, waxaan tusayaa aniga hadda dhexdeeda intay tahay. Hoya, hoya, let go, let go. So saa u aragtaan, waxaa waaye 28 inches dhexdeeda, 28 inches, 28 inch centimeter waxay u dhigantahay in tusayaa. 28 inch centimeter waxay u dhiganto 71 centimeter waay. 71 centimeter waay. Okay, 71 centimeter, 28 inches. Okay, 71 centimeter waay dhexdeeda. Afar ciyaalaan dhalay. Okay, you guys, and maxaan lahaa ii sheegeen, I think markaan gabadha ahaa lixdan iyo waxay ahayd 64. Yeah, I was tiny. 64 camal ay ahayd. Ma noqonayo marnaba bis waay, because marka aad dhashid xoogaa dhexda xataa way kala furmaysaa, alxamdulilah. So midda kaleetana waxaan rabaa walaalahay inaan idinka dhaadhiciyo, gabdhaha walaalahay ah inaan idinka dhaadhiciyo. Haddii adiga aad goal samaysatid, goalkaa ku ekaaw, ku ekaaw, walaale macane. Xataa waxaa jiro waxaa la dhaho intermittent fasting. Sanad kasta wax cusub soo baxo, sanad kasta waxaa soo baxayo wax mataqaanaa cusub oo aad sameynaysid, mi fahantay? Ah, so many of them waa jiraan, laakiin haddaa mid aa qaadatid, maaragtay, midkaas stick ku ahaaw. Okay, ku dhaganaa ilaa ma mataqaanaa aad ka hesha resultaat. Aniga teedii waa mid yar, waa idin sheegay. Wax kasta waan cunaa ani, qadadeeda, quraacdeeda, cashadeeda I eat fiiri, laakiin waxaan cunaa wax oo portion yar ah. Maanta saaka saan usoo kacay, afkayga wax ma saarin. Saaka 6dii barkii aan soo kacay, afkayga weli wax ma saarin, koob shay xataa ma cabin. Haddana waxaa waaye, waa ujeedaan, haddana waa 5 saac iyo maxaa la dhahaa ii sheegane 8 daqiiqo. Apparently waxa waaye anigoonan ogeyn waxaan la yirahda intermittent fastingkan la dhahaayo, anigoonan ogeynaa samayn jiray. I did not know wuxuu yahay, maanan ogeyn, laakiin waan samayn jiray. Why? I don't know. Because and haddii aan rabo inaan quraacdo ama waxaan cabayaa fruitkaasaan cabi jiray, aan cabaa, mi fahanta, fruitkaygaan cabaa. Cuntadeedii ugu horeysa waxaa waye 5 saac meelahaas, 4 saac bar ilaa 5 saaca ugu horeysa. Marmarka qaarkood xataa 6 saaca laga yaabaa inaan quraacdo damba waa brunch. Kadibna maxaa la ilaa iyo adiga maxaa la 6da habeennimone 6da galabnimone waxbaa cunayaa, ama qadaa cunayaa, ama mataqaanaa fruit ama waxbaa cunayaa, laakiin 6dii wixii ka dambeeyna wax ma cuno. I guess this is why aniga aan u caatoobay oona weli u caataysanahay. Cunugayga markaan dhalayay 20 iyo xoogaa kiila iga dhacday, waayo aadaan u cayilaa marka ilmaha aan uurka qaadayo. Uurka markaa qaadaya caloosheeda xaggaasay maraysaa. Dadka caloosha hore ku qaataan ahay, mifahant? Gabdhaha hore caloosha ku qaataan ahay. So caloosha hore waay. Haddana caloosheeda waa tanaa. Sidaas caloosheeda waa taasaa. So ani waxaan idinkula talinaya waxay tahay, markaa exercise sameynaysaan, calooshiina xira, calooshiina xira. Haddeertaan aniga kan ii xirana idin tusaaya. Waxaa kale idin tusaaya, maxaa la ii sheegana, suit aan xirto 24 hours aan ku joogo. Laba waaye, laba color waaye. So markaan kan bixiyo kan kalaan gashtaa, kan markaan bixiyo kan kalaan gashtaa. Caloosha ii dhoqota waa caloosheeda waxaa waaye sidan, and I don't have calool. Waxaana yeelaya caloosha waan tababaray. Okay, caloosha waa la tababaraa, waist training aa la dhahaa. Gabdhaha corsetka xirto, caloosha yareeyo, waxaan tababar waa jirkaaga, waa inaad tababartaa. So kan aniga hadda ii xiran, kan Amazon waxaa ka helaysaa ayagoo 20 20 dollar ah. Okay, ma badna, ka yar xataa waa ka helaysaa. Laakiin kan hadda ii xiran waxa waaye waxaan kasoo bixiyey midkii 110 miyan 120, ma garanayaan, kasoo bixiyey oo dollaraan kasoo bixiyey kowdhe. Laakiin kanoo kale ma aha. Okay, waa intusaya, kanoo kale ma aha. Qualitygiisa waa nooc kaleeto. Maxaa la dharka waa ka hoos xiran kartaa. Markaa kaas xirtane kan ayaan ka hoos gashay noqonaysaa, mataqaanaa, derbi camal ay noqonaysaa. You are waxa special gabdhaha oo mataqaanaa hadda dhalay. Adiga marka hadda dhashoo kale markino calooshaada bajaq bajaq markino waad ka faa'iidaysan kartaa, because jirka meeshiisaa kusoo celin kartaa, insha Allah bidmillahi alkariim. Saana koo u xiraysaa, ma fahantay? So adiga maalin maalin ka dambe dhexdaada way sii yaraanaysaa, ma fahantay? So waa sii wadaysaa ilaa maa kan ugu dambeeya aa gaartid. Kan ugu dambeeyo kan markuu soo baxaya, kan ugu dambeeyo, aniga hadda kan ugu dambeeyaan joogaa. Okay, kan ugu dambeeyo markaa xirtid, maaragtay, saas uu xirmo, aad aragtid haddana weli inuu dibacsan yahay. Kan wuxuu ku fiican yahay, fiiriya, labadan gees waa ka toli kartaa, geesaha ka qabanaysaa, 1 inch, 2 inch aa qabanaysaa, waa sii yaraynaysaa, dhexda way sii dhow war waxay isugu imaanaysaa. Maxaa kaa galayso? Ma fahmin. So hoostaana idin tusaaya. Marka wuxuu leeyahay hoostaana idin tusaaya, waa xiroyaa, no? So saa u aragtaan si fiican. So saan u xiran yahay, soo moogidin, saan u xiran yahay. Hoostaan way furan tahay. Marka hoostaan saanay u furan tahay, in weynay furan tahay, soo ma jeedid? In weynay furan tahay. Waxay ugu talagaleen musqusha markaad aaday sidoo kale, maaragtay, sa ilaan kana xiradiisa iyo bixintiisa waxay tahay hool kale, moog tahay. So waxay ugu talagaleen musqusha markaad aadaysid, maarkino, inaad aad fariisan kartid. So ninkiisa ka kor gashanaysaa kan markaa xirtid, ninkiska waa inaad ka kor gashataa. So xoogaa yar waa sii jeexay. It does work. Waxa ma kaa gaarayaan, ma fahanta? Waxa ma kaa gaarayaan. Waxaan ku jeclaa kuwa kaleeto afkooda yar, duleelkooda yar, so you have to inaad isaga dhan bixisid. Kan laakiin duleelka aad u weyn yahay, aad u weyn yahay. So you really can sit down, waa ku geli kartaa musqusha haddaad u baahan tahay. So ani waxaan sameeyaa kan waan gashtaa, kan calooshaan gashtaa, waa isku kor gashtaa, mafahant? Kan caloosha igu xiran yahay, saas uu igu dhegan yahay, caloosha wuu celinayaa. Waxa waaye alwaax weeye, haddaa maqlaysaan, soo ma jeedid? Alwaax weeye kan. Soo weydiinaysaan kan meesha laga helo. So haddaa isleedahay kan intay ka heli karaa walaashay, ani haddaa rabti waa kuu dalbaaya. I can. Gabdhaha rabo inaan u dalbo waan u dalbi karaa, laakiin gabdhihii oo mataqaanaa ii sheegane oo aada ugu baahan, haddaa aada ugu baahan tihiin iisoo sheega, waa idin dalbaya, dhib iguma haysana idin dalbo. Maxaa laa ii sheegane, insha Allah mar dhowna website-kay waan soo dhigayaa, so waa ka helaysaan insha Allah qofkii u baahan. Waxaan ku jeclaa kan waan ku seexandaa, waa ku seexan kartaa.
It's not uncomfortable sida kanoo kaleeto. Kan keliyaha kaa galayo oo le biraha le maaha, biro male. Waad ku seexan kartaa, dharkaaga ku korgashan kartaa. Dharkaaga markaa ku korgashata, shape fiican uu kugu sameynaya, like shape wear camal waaye, ma fahantay? So waxaa waaye staplekayga waaye. I love it. Maalinta aan bilaabo inaan xirto, I think ilaa haddeertaan 4 inch camal waa iga dhacday, iyo dee exerciseka aan sameynaa iyo cuntada aan cunaayay iyo mataqaanaa ii sheegane intii hadda aan idiin soo sheegay, insha Allah biidnillahi alkariim. So mar labaad aan tusaaya. Hadaaye kan wuu ii xirnaa marka caloosha idin tusaayay, haddana waa kana, ma ii xirna. I don't know inaan record gareynayo in kaleeto. So haddana waa kana, caloosheeda ma celinooyo. Ma celinayo caloosheeda maradeeda. Okay, this my calool, walaalo, dhexdeeda waa tanaa. Okay, so gabadhii u baahan check igu soo sii, insha Allah biidnillahi alkariim. And haddii aan helno, insha Allah, gabdho u baahan oo fiican oo u baahan, websiteka insha Allah aan soo dhigi doonaa, websitekeyga aan soo dhigi doonaa. Websitekeyga waa la furi doonaa mar dhawaayo. Saliideena soo dhow, saliideena is coming, masha Allah. So websitekan waana furmaya, marka waa ka dalban kartaan kuwaan oo kaleeto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Alaab fiicana, insha Allah biidnillah. Ana waxaa idiin soo bandhigaa wax aniga aan isticmaalo aan ka helo, that's it. Haddii wixii aan isticmaalo oo aan ka helin, I don't, ma idiin soo bandhigaayo. So waa idinkaasa, kuwan waa idiin raadinaya, insha Allah. Kuwan caloosh, laakiin kan habeenkaa ku seexan iska bixi kan. Ani habeenka kuma seexda kan. Dad ku seexda waa jiraan, laakiin aniga kuma seexdo, waa iska bixiyaa maradaas, laakiin waa ku seexdaa. Okay, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynaya inaan video aan ka heshana, wax ka faa'iidaan biidnillahi alkariim. Intaasna waxaa idinkaga tegaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aa ku nooshihiin, walaalahey. Maxaa la ii sheegane, sida inii sheegay, gabadhii rabto WhatsAppkeeda hoosa iisoo dhigto, waa la xiriirayaa, waana u dalbayaa. Haddaa Yurub iyo Maraykanka iyo meelahaas aad joogto, haddaa joogto walaala Africa iyo Soomaaliya, I don't know sa address kugu soo dhigi karo, insha Allah biidnillahi. Saasa sameyneynaa. Alaabtaan ha moogaanina.